Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintoodii afraad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka Somaliland fagaarayaasha magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kusoo bandhigay xuduuda taageeray u hayaan xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Waxayna taageerayaashani ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageersan yihiin musharaxa xisbigaasi iyo musharax ku-xigeenkaba, waxayna ku labisnayeen astaanta xisbigaasi, waxayna socodlaga kusoo dhex mareen jidadka waaweyn ee gudaha magaaladani Gabiley, waxayna gabagabadii isugu soo biyashubteen khayryada magaaladaasi, halkaasoo taageerayaasha kala hadleen mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wadani waxa uu u taagan yahay isbeddel caafimaad qaba inuu waddankan ka sameeyo. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi fadhiida oo shayga marka la isticmaalo waxa weeyaan awooddiisii wixii ka baxdaa. Xisbiga Kulmiye fadhiid buu noqday.
Waxaan idiin sheegaynaa oo idinku ballan qaadaynaa, inagu mali dadka Ilaahay taageersan baynu nahay. Kulmiye waxaynu ku kala duwannahay, haddaad tidhaa Ilaahayow kii roon noo soo saar, way ka xanaaqaan.
Soo inaynu guulaysano diyaar uma nihin? Sow codkeenna ma siinayna Cabdiraxmaan? Sow Maxamed Cali dooran mayno?
Waddani aan dooranno, codkaan siino.
Guushayaale, guushayaale, gebilayaale.
Sacabkaynu garaacna iyo durbaankaaynu garaacnaa waa xamaasaduun waynu ku aarsanaynaa oo aynu ku beddelaynaa waxaynu diidannahay.
Yaan qabyaalad laynagu beerlaxawsanin, horey inoo dishay. Innagu waxaynu nahay haldoorkii Somaliland, Somaliland bay bildhaan u nahay.
Guusheennii ku jirto xisbiga Waddani inay ku jirto.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ha soo baxaan.
Xusbiga Waddani qorshihiisa iyo ballanqaadkiisa waxa ku jira.
Ninku hadduu indhalee yahay, dhegalee yahay, nin dhegana oo indhala oo madax adag weeyaan Kulmiye. Shacabka ma maqlo, wax alla waxay leeyihin ma maqlo, mana arko, baahidoodana ma arko. 8 sano maqli waayey shacabka reer Somaliland.
Geesta kalena magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay kusoo bandhigeen cududa taageero xisbigaasi ku leeyahay magaaladani, waxayna taageerayaashaasi socodlaga kusoo dhex mareen gudaha magaaladaasi, waxayna gebagabadii isugu soo biyashubteen khayryada magaaladaasi. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka mid ahaa Maxamed Biixi Yoonis, waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey.
Maanta ay ku dhaqmeen fartiinaa ku beddeli kartaan. Waxa Waddani baynu codka siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Waddankaynu badbaadinaynaa, waddanka horumarkiisaynu ka shaqaynaynaa. Togwajaale waxay noqon doontaa nimcadii ugu weyneed oo waddanka. Waxaannu ballan idiin qaadanay, cusbitaalkiinni wuu xidhan yahay ilaa maanta, iskuulladiinna way xidhan yihiin, carruurtiinna maanta xaggaasay u tallaabdaa Etoobiya si ay iskuulla uga gasho. Iskuullaannu idiin dhisaynaa, dhakhtarraannu dhisaynaa, biyaannu idiin keenaynaa, laydh baannu idiin keenaynaa, jidadkaa burburay baannu samaynaynaa. Dekadiinna halkaasee engegan waxaannu ku xidhaynaa ta Berbera, tareenka Berbera ka soo baxaa halkaasuu Dirraba ka gelayaa.
Codkiina yaa iskale? Codkiina yaa leh? Ma hubtaan? Ma hubtaan?
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, gobolka Gabiley.